Muddo laga joogo bil ay ahayd markii mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ay iclaamiyeen shirka lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ka dhici doono magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada Boorama qabanqaabada shirkaasi, taasoo indhahaagu qabanayaan boodhar ay ku xardhan tahay astaanta xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale shirweynaha lixaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi. Shirkani oo lagaga hadli doono qorshayaasha xisbiga, islamarkaasina la filayo inuu ka furmo magaalada Boorama 25-ka bishani aynu ku jirno, ayaa socon doona muddo 2 cisho ah. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Oojar, oo aanu wax ka weydiinay qabanqaabada shirkani, ayaa ka warbixiyey xalka ay marayso, waxaana uu yidhi:
Waxaan mahad u celinayaa dhammaan guddida qabanqaabada ee wada hawsha shirka uu xisbiga Kulmiye uu ku qabsanayo, shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu ku qabsanayo degmada Boorame. Dhammaan qabanqaabiyayaasha, guddoomiyaha iyo dhammaan qabanqaabiyayaasha hawl weyn bay runtii halkan ka qabteen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Qabanqaabaduna waxay noo maraysaa meel wanaagsan oo halkii ugu dambeysay ah, hoolkii hadday tahay, hadday qabanqaabadii tahay, hadday bookingkii tahay, hadday everything tahay, wax waliba runtii aad bay noogu diyaar yihiin, waanan u diyaargaroobnay ka gobol ahaan. Gobolka Awdal, xisbiga Kulmiye gobolka Awdalna si fiican buu ugu diyaargaroobay qabanqaabada soo dhoweynta ergooyinka shirka ku qabsan doona 25-ka bisha, haddii Ilaahay idmo, degmadan Boorame, hoteelkan Sow. Runtii wax waliba diyaar bay noo yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan soo dhoweynaynaa dadweynaha Booramena. Runtii waxaan ugu baaqayaa inay si muglo oo miisaanle ay xubnaha golaha dhexe imanaya ay u soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna haddaanu xisbigii Kulmiye gobolka Awdalna iyo guddidii qabanqaabadaba, aad iyo aad baan hawshaa iskugu dubaridnay, aad bayna noogu diyaar tahay, waanan soo dhoweynaynaa dhammaan xubnaha golaha dhexe, haddii Ilaahay idmo, 25-ka bisha uu ka qabsoomi doono shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye, oo ah shirkii lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sharaf weynna runtii way u tahay degmadan Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal, waayo xisbiga Kulmiye waa xisbigii ugu horreeyey xisbiyada qaranka Somaliland ee ku qabsadaa gobolada dalka, khaasatan gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, shirkiisii golaha dhexe ku qabsada weeye. Waana xisbigii koowaad ee ku qabsada. Sharaf weyn bay u tahay, magac bay u tahay, taariikh bay u tahay, waxay xataa u tahay, waxay kordhinaysaa purchasing powerka ayay kordhinaysaa oo dhaqaalay soo gelinaysaa, faa'iiday u tahay, isbarashay u tahay, wax badan bay runtii kusoo kordhinaysaa degmada Boorame. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Isku soo wada duub oo shirkani golaha dhexe ee xisbiga Kulmiya ayaa noqon doona kii ugu horreeyey ee xisbi ku qabsado magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, kaasi oo ay si weyn usoo dhoweeyeen bulshada ku nool gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.